Cilmi baaris cusub: Uranus iyo Neptune maaha sidii la moodayay. Cilmibaadhayaal ka tirsan jaamacadda Zurich, University of Zurich, ayaa ogaaday in meerayaasha Uranus iyo Neptune ay dhab ahaantii noqon karaan kuwo dhagax badan gudaha ah halkii ay ka ahaan lahaayeen meerayaasha barafka ee hore loo rumaysnaa. Waxaa la ogaaday in qaabdhismeedkooda iyo beeromagnetkooda aan caadiga ahayn ay muujinayaan in fahamka hadda laga hayaa uu aad u kooban yahay, taasina waxay xoojinaysaa baahida loo qabo howlgallo cilmiyeed cusub oo gaar ah oo si dhow u baadha meerayahan. Cilmibaarayaashu waxay sameeyeen hab cusub oo lagu tijaabiyo dhismaha gudaha ee meerayahan, iyaga oo isku daray moodello cilminafsiyeed iyo kuwo xog ku salaysan. Nidaamkan ayaa soo saaray fikrado muujinaya in Uranus iyo Neptune aysan khasab ku ahayn in ay ka buuxaan baraf biyaha qabow ee cadaadis leh, balse ay noqon karaan dhagax hodan ama biyo hodan iyadoo ku xiran natiijada moodellada. Cilmi baaristu sidoo kale waxay sharaxday sababta beeromagnetka aan caadiga ahayn ee labada meerayaal, maadaama lakabyo biyoyoon ah oo gudaha ku jira ay sameeyaan awood magnetiyo badan oo meelo kala duwan ka qarxa. Waxaa la ogaaday in beerta magnetka Uranus ay ka timaado meel ka qoto dheer marka la barbardhigo Neptune. Si kastaba ha ahaatee, cilmibaarayaashu waxay sheegeen in xogta hadda jirta ay liidato oo loo baahan yahay howlgallo cusub oo loogu diro qalab si toos ah u baadha Uranus iyo Neptune si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee meelayahan.